Cidhiidhiga waxaa lagaga baxaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaato. Ya Allah, markaad Ilaahay u dhowdahay, ya Allah, aayaadka Ilaahay aad taqaana micnahooda, adigoo hal aayada akhrinaya bay aayaddaasi qalbigaaga safar gelinaysaa. Samada koobaad, ta labaad, ta saddexaad, carshiga Ilaahay adoo hoos joogaad is arkaysaa. Aladiina yaxmiluuna alcarsh markaad akhrinayso, maskaxdaadu halkee aadaysaa? Malaa'igtii carshiga Ilaahay xambaarsanayd, waman xawlahu, iyo kuwa ku hareeraysnaa, yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih, Rabbiga Raxmaanka ay ku tasbiixsanayaan iyagoo u mahadinaya oo rumaynaya. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, waxayna Allah u weydiinayaan dembi dhaaf kuwa Ilaahay rumeeyey. Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wacilma faghfir liladiina taabuu, waxay leeyihin Ilaahay oo u dembi dhaaf kuwa kuu toobadkeena. Malaa'igta baa le Ilaahay u dembi dhaaf qofka kuu toobadkeena. Qofka aayadda akhrinaya carshigii Ilaahay iyo malaa'igta hayse iyo ducadoodii buu aadayaa. Markuu yacni aayaddaasaa u dhammeeya, kitaabku isku laabaya, uu sujuudaya, tubtu ila Ilaah, waan kuu toobad keenay. Ducadii malaa'igtu ka faa'iidaysanaya, fahmaysaa? Xitaa kitaabkii uu isku laabay, weli carshigii Ilaahay buu joogaa. So yani aayaadka Ilaahay inaad safar la gasho, la noolaato, akhriso, yaa akhi, waa janna, janna. Jannada ayuuna shaydaanku kaa saarin. Aabbaheen Aadam hadduu shaydaanku ka soo saaray jannadii weyneedee sarraysay, adduunku janno ayuu leeyahay, ayuunan kaa saarin. Jannada adduunku waa inaad Ilaahay addoon u tahay, Ilaahay ka amar qaadatid, Ilaahay ka tala qaadatid, fikirkaagu xayirnayn, maankaagu xayirnayn, aad tahay qof xor ah. Jannada ayuunan kaa saarin shaydaanku. Jannada adduunka, dikriga Ilaahay, cibaadada, Qur'aan akhriska. Haddii uu dembi kaa dhaco, bani Aadam baa tahay, dembi uu kaa dhacaya, toobad keen, ku sax, ku sax toobadda. Ya Allah, noqo qof wanaagsan. Ilaahayna subxaanahu watacala hayna waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq.